Anigu waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo inaan 100% taageersanahay xuquuqda iyo matalaadda aqalka sare ee ummadda ku nool gobolkan isagaa iyo Muqdisho. Mudane guddoomiye, annagu waxaan nahay hay'ad sharci dejin. Waxa aan ka shaqaynaa waa inaan sharci samaynaa. Sharcigaasna mar walba waxaan u maraynaa oo channelka aan u marayna waxa weeye dastuurka wey, waa kan weyn. Sharci kasta iyo xuquuq kasta oo aan raadinayno waxaan ku beesgaraynaynaa dastuurka. Mudane guddoomiye, waxaa nasiib darraa in xildhibaanada qaarkood ay ka soo yeertay dastuurkan asagaa waa qabil. Mudane, kan waxaan ku dooranay laba madaxweyne, waxaan ku ansixinnay afar xukuumadood, waxaan ku dooranay laba baarlamaan oo golaha shacabka, waxaan ku doorannay aqalka sare hadda jira. See waa ku dhaaranaa la leeyahay, Wasiir Khadiija hadday leedahay. Waxa weeye, see kan ku xaqiri karnaa? Maaha inaan ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada labada aqal aan marin habaabino. Kan hadduu meesha ka baxo, kan hadduu meesha ka baxo, wax dowladnimaa iyo wax isu keenkeenaya iyo wax institutiona oo noo dhismaayo ma jiraan. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan ka hadlo xaqiiqada, inaan isu sheegno, runta inaan isu sheegno wey. Canshuur baa laga hadlayaa, xaggaa laga hadla. Aniga cid aan canshuur ka qaato ma jirto, cid aan canshuurteeda ku noolaan ma jirto. Suuqbacaha daarta ugu weyn iyo bakhaarada ugu waaweyn guriga adeerkee waa adeerkee iskale. Haddaan been sheegaya, Caligeley iyo Xildhibaan Calagow iyo Cabdiqaadir Cusublaan markhaatiga. Haddaan anigu been sheegayo, cid aan canshuurteeda ku noolahay iyo cid aan Xamar magan uga ahay ama Muqdisho magan uga ahay ma jirto. Soomaalida runta ha isu sheegno. Mudane guddoomiye, qodobka 64aad ee dastuurka waxa uu sheegayaa tirada xildhibaanada golaha shacabka. Hadday haatan inta aqalka sare shiraan oo fadhiistaan ay yidhaahdaan waa fadhiisanaynaa oo tirada, maxaa la yidhaahdaa, golaha shacabka baan wax ku daraynaa oo cabashaa beela nooga timid, oo hadda ay iyaguna 35 kale ay ku soo daraan annaga golaheenna, wax qaban kara meesha maaha, dowladnimada waxbay yeelaysaa. Sidaas la mida, annagu matalaada aqalka sare ee shacabka degan gobolka Banaadir waxaan qabaa inaan xil iska saarno. Waxaan qabaa inteenna meesha fadhida inaan isku raacno oo ay aan ogolaan xuquuqdaas through the right channel, annagoo u marayno dastuurka iyo shuruucda dalka u yaal. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan rabaa inaan ka hadlo, ma aha inaan dadka marad habaabino. Waxaa la yidhi waxaa clash garaynaya oo isku dhacaya qodobka 12aad ee doorashooyinka iyo qodobka 72aad ee dastuurka, farqadiisa lixaad. Qodobka 12aad ee doorashooyinka waa farqad ay ku soo dareen aqalka sare, ma aha annagu kaan ansixinin. Isla markaana waxa way jahaarar bay keenaysaa. Waxay ahayd in hoos loo soo raaciyo ee waafaqsan dastuurka in lagu soo qoraya. Mudane guddoomiye, hadday isku dhacaan shuruucda dalka u yaalla iyo dastuurka, waxaa sarreeya dastuurka mar walbaba. Shuruucda dalka u yaalla oo sharci baarlamaankaanu baasgareeyey iyo dastuurka hadday isku dhacaan, waxaa marjaca oo sarreeya oo awood badan dastuurka. Sidaas darteed, qodobka 27aad ee dastuurka oo ka hadlaya tirada aqalka sare, mar walba asagaan ku shaqaynayna, asagaa raalida.